Baan ugu mahadnaqaya. Ta labaad, Burco waxaad moodaa inaad waad u tuumba raacaysaa oo waad caayaysaa. Waxaad tiri maqaaxyahay kala fadhiyaan oo reer hebel iyo reer hebel bay u kala fadhiyaan. Waa adigii aragtidaada inaadeer. Laakiin Burco taa maaha. Burcana halkaasaan kaga gudbayaa.
Burco ma ku dhalatay marka?
Wareedaha ku noqonine inaga labadiinu.
Tahriib baad ku
Adu ma anaa reer Burco mise adaa reer Burco?
Warabta halkaa inaan kula gaadho ma jecli.
Waa xidhantiin niyo.
Yaa reer Burco ka tahay adigu?
Isug, halkaa inaan kula gaadho ma jecli.
Anuu Burco anuu dhalashaan ku sheeganaya, adu ma ku dhalatay horta?
Sida wacan inaan uga hadlaan jecela.
Waa labadiinu kala aamuso oo heedhaha ee ku noqnoqonine.
Halkaa laakiin inaan kula gaadho ma jecli.
Waa suldaan
Sida xaqiiqada ah.
Burco waxa ku sheeganaya waa ku dhashay xudhurtaydi baa kuwaas. Adu miyaad ku dhalatay horta?
Wareedha muudka galad adigu.
Abti baa waan ku leeyahay inaan halkaa kula gaadho ma jecli.
Maahe, anu Burco anaa le baan ku anaa ku dhashayba. Burco anaa le.
Marka haddaad ku dhalatayna alxamdulilah, alxamdulilah haddaad ku dhalatayna.
Dee adna rabbilcaalamiin weeye, marka madaxweynahaaga soo dhaweyn.
Suldaanow
Inantii ku dhashay baa halkaa kasoo jeedatay.
Muudka gala suldaanow, muudka yar gal, dad badan baa idin sugaya, waa hadasheen.
Ayaa soo dhiga da inaad iraa soo.
Maxaad dhigaysaa? Laba jeer baad ku noqotay intaanu saarnayne, waxaa dad badan baa meesha jooga.
In arrinka waa hayaa, waa soo dhigayaa.
Xadiis baa Warkiinu ma xadiis baa idinka?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa. Hadda museumka hadda ay lahaydeen bilaadeer, laba nin baa iska daba qaatay. Waxay yidhahdeen museumkii Burco oo gurigii Burco lagaga dhawaaqaya baa la furaya. Haddaan idin maqashiin karayaa now, mid u hoos taagan hadda. Eeg, inuu weyni beenta sheego oo rag waaweyni weliba isugu Odhan maayo been baa sheegaysaa, laakiin way idinla
Noo fur weeye annaga. Waa la dhisay, aduu na tus weeye, fur kamaradoo na tus.
Eeg, way idinla noqotay.
Ma guriga la dhisay madaxweynuhu dhisay iminka been noqonaysa marka?
Reer Burcana way u baahan yihiin museumka, way u baahan yihiin dhakhtarka.
Ya alla ya
Iyo Somaliland oo dhan ba u baahan.
War suldaan guri War suldaan guri dhige, suldaan guri dhige, wallahi war mucaaradnimada naga dhex muuqanaysa, xaashi baad wadataayo.
Burco. Weerar hadalka ma lihidin
War wallaahi oo billahi inaanu xaashi meel ka shaqaynayn baan ku dhahay, Cira wuu soo noqonaya lix taabti.
War maanta kursigaynu isku eryanayna ma yaallo.
Horta labadiinuba
Dee maya, wax weeye suldaan guri dhige meelahaasaa ku arkaa isagoo xaashi duulaya.
Inaad kursi maanta
Dacayadda mucaaradnimada waa ogollahay, waa ogollahay, ma garata.
Wareedhaha labadiinuba Dad ninkii meeshan lahaa malaa waa maqan yahay, dee idinkuna waa hadasheen, dad badanna way idin sugayaan maanta oo dhan.
Qalad baan qabnaa.
Dee libaaxooda suldaan guri dhiga waa si meel kasta haddaad ka soo xidho, iminka wuxuu inala marayaa gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay lama dhisin baa taagan yahay.
Maya, Suldaanow.
Libaaxa waa ku siiyey, bal qaata waaye inaad
Wareedhaha.
Waa idin sharfayaa, odaygu waa maqan yahay malaynayaa.
Horta guri dhigow, guri dhigow, 7 bilood kuma arag libaxada u leh. 7 bilood horta ilaa kuma arag. Mar allaaliya markaan yidhi madaxweyne waxaasuu qabta oo taasuu yeela, waad soo gasha awow. 7 bilood waxaa laga yaabaa inaad magac kale igu dhegaysanayso.
Mudaharaad buu bilaabaa, kaygu yimaada mudaharaad wey.
Ma arko.
Cirun buu caayaya, wuxuu ku leeyahay waa ninka intuu qolkayga yimaado odhanaya, safiirow intuu yimaado ku odhanaya madaxweynaha lumay, madaxweyne ma isagaa soo helay? Bar anugu xaaris baa isagu horta madaxweynahan baasuu daydayayo, anu waan gara waayeyba. Wuxuu ku leeyahay Cira waa ka lumay. Iminka halka miskiin buu iska dhigaya mogta markuu aniga arkay.
Nimankaa qolka uga baxay hadalka, nimanka hadalka
madaxweyne lumay aanu garamayna.
Waanu dowladda madaxweynaha awal sheegayaa, ama nimcadu ha ku dhibto ama yaanay ku dhibin, ama ha ku natirto ama ha ku dhega beesho, awow nimcooyinka.
hadalka uga baxay, Awow, iminka maygu lahayd museum baa laga dhiga.
Waayo, soo dhawow libaaxow.
Horta niyow suldaan dee iyo arag weerar iyo dhalinyarta dad badan baa idinla saaran, qof kastaana hadalka soo go.
Raalli ahaada, raalli ahaada dhammaantiin.
Waxaa jirta niyohow suldaan dee wuxuu suldaan dee liilo waa waxyaabaha dee mucaaradadu u jirto oo dee hadalkiisa waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxay u baahan tahay in adeer adigana wixii jira dee la qiri karo inaad qirto oo tirahdo taa waan qiray, oo qiraalku waa muhim. Sida adiguba aad u jeceshahay wixii qalda, wixii dee aan la qaban inaad sheegto, wixii la qabtay madaxweynaha u qabsoomay waa inuu jiro. Laakiin dhalinyarta waxaan rabaa inay fahmaan xukuumaduhu dukaan ma aha dee maalintii lacag soo gashee. Xukuumaddu waxay ku shaqaysaa, suldaanu, miisaaniyad bay ku shaqaysaa. Miisaaniyaddana laba qaybood weeye oo miisaaniyaddu waa odoros. Odoroska waxaa la yidhahdaa January bisha koobaad markay tahay, xukuumaduhu waxay odorosaan intaasaa ina soo gelaysa lacag. Deetana sanadku markuu dhammaadana xisaab xidh baa la sameeyayo, wixii aynu odorosnay maxaa ina soo galay baa la yidhahdaa. Bal waxaan doonayaa inaan weydiiyo inamada bal mucaaradka ah hele xukuumaddu waxa qabato, miisaaniyadda ay wax ku qabanaysaa xukuumaddu xagee bay ka imanaysaa?
Soo maaha miisaaniyaddu xukuumaddu wax ku qabanaysaa oo doroskii miisaaniyadda marba intii soo xarooto, soo maaha? Soo 7 bilood may joogin. Sanadkii ugu horreeyey miyay miisaaniyaddii dhammaystirantay oo 400 ee milyan ee dowladdu xisaab xidhka ay sameynaysay miyay gaadhay? Bal suldaan iyo inamada mucaaradka waxaa la weydiinayaa, xukuumaddu waxa qabataba waa okay, laakiin xukuumadaha waxaa lala xisaabtamaa 2 sano ama 3 sano markay joogto, waayo saddex jeer bay miisaaniyad ansixisay, lacagtaasina soo gashay. Markaasaad ugu dhufan karaysaa 400 oo milyan hadday tahay, 1 bilyan iyo intaasaa ku soo gashay, maxaad wax ku qabatay, maxaad wax ku samayseen? Laakiin si aynu xukuumadda ula xisaabtanno waa inaynu helno miisaaniyaddii ugu horreysay. Weliba umay soo xaroon, iyadoo inay miisaaniyaddii ugu horreysay u soo xaroonin oo ayna gaadhin January to January, aana gaadhin, 7 bilood tahay, ayaa waxa ay qabatay hadda inoo muuqdaa tahay dee sheeyo aynu tilmaami karayno cad: wadooyinka socda, ciidamada la qarameeyey, mushaharaadka kordhay magaalada. Midna waa muhiim inaad fahanto, suldaano. Xukuumaduhu qaarna waxa weeyaan qaar lagu barto inay dhagax wax dhigaan. Iminka Boorame markii la dhagax dhigay wadadii waa la bilaabay. Balgubadle markii wadada la dhagax dhigay, wadadii waa la bilaabay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi bishaa toddobaad baa leyrhkiinu jabayaa, dee wuu jabay. Yacni bishii toddoba, bishii saddexaad bay ahayd, bishii toddobaad wuu jabayaa buu yidhi, wuu jabay. Macnihi waxaynu halkaa ka qaadan karaynaa wixii afkiisa ka soo baxay inay run tahay, maadaama aynu dee aragnay wax hore uu run ka sheegay, aanu been ka sheegin. Sidaa daraaddeed 37-ka milyan ee la sheegay ee la yidhi dhakhtarkaasi uu ku baxayaa, ee wasiirkii tegey ee Beyla dhagax dhigay, inaad waa inaad liqdo inuu hirgelayo. Marka waa inaad tidhaahdo dhakhtarkan loo dhagax dhigay horta waa soo dhaweynaynaa, waa ka mahadnaqaynaa, inuu dhammaystirana waan sugaynaa. Eg, taasi waa inta labadaa hore inaad ka mahadnaqdo in lagu dhagax dhigay, in madaxweynuhu ballan qaaday, in sarfeynkii la sameeyey, intaa la sameeyey waa inaad tidhaahdo horta waanu haynaa. Dhammaystirkeedana maalinta la dhammaystiraanu ka hadlaynaa. Waa inaad saa u qiri karta wax. Halkan museumkee Somaliland lagaga dhawaaqayna dee inaad way dhisantaho, iyadoo video buu Facebook iyo TikTok ba dhex cararaya iyo gurigaa weliba rinjiga cad la mariyey. Dee waa mid jira kaa haddaad dafirta dee adayba kuu taalaaba. Ta aynu inagu rabnaa waxa weeye xukuumadda aynu la xisaabtanno. Caawa waxaa safiirkow dee wax weynba ah inaan annaga iyo suldaanka iyo aynu caawa ku murmayno xukuumaddu waxaan ay qabatay, waxaan may qabanin. 7 bilood ka horna waxaynu ka murmayno waa la garanayaa. 7 bilood ka hor dalka miyuu sii jiraya mise ma sii jiraya? Jabhad baa taala, qof baa dhintay. Maxay ahayd tole dalku miyuu burburaya? Tanaa isku haysay, ree hebel ree hebel u jawaabay, odayaal odayaal u jawaabay. Caawana ka dhalinyar ahaan waxaynu ku doodaynaa waxa weeye dhakhtar baa la dhisayaa iyo may dhisayso xukuumaddii iyo way dhisaysaa hadday dhigtay. Horta fikirkeenu suu isku bedelay baaba horta dee in laga mahadnaqa ay tahay. Marka waa suldaan, ma garatay? Waynu ka mahadnaqno fikirkeeni inaynu caawa ka wada doodayno, war waxaa ma la qabtay, waxaa ma lama qabanin, oo fikirkeenu inuu isbedelay baaba muhiima. Taasaa inoo taala. Innagana waxaa inoo taala inaynu ka dad ahaan, oo qodobka ugu dambeeya ah, inagu maxaynu matalan reer Togdheer maxay Togdheer kusoo kordhiyeen? Waxaan idin siinaya hal tusaalaan idin siinaya. Argweer baa halkan ka baxay oo wuxuu yidhi dee reerkan uu magaciisa sheegayay in iminka dhakhtarka Hargeysa caruurta ee Talyaaniga ah cidda keentay ee Hargeysa keentay ee Hargeysa ka dhistay waa nin muxuu ahay toole Mareexaana. Ma jiro nin dadkan sheeganaya ama reer Burco, reer Burco oo dadka ugu dhaqaalaha badan, ma jiro wax dadku wada leeyihiin oo nin reer Burcii qabtay ama nin reer Hargeysii qabtay ama mid Berbere ama mid Ceerigaaba ah oo dadkeenna ahi ma jiro. Waayo nin kasta waa qayilaya, gidaar ku fadhiya, keena lacagta helaana dadka buu cadaabaa. Dhakhtarka caruurta ee Talyaaniga ah dibadda waxaa ka keenay nimaan dalkaba u dhalan oo kuwii 15 wax ka tirsanaynaya ayaa inoo dhisayba. Marka inaga lafteennu waxaynu ku jirnaa waxa weeye inaynaan waxba qabsanin, inaynu wax maagno, inaynu wax samayno, xukuumaddana in la dhaleeceeyo. Anugu dadka taageersama xukuumadda ahay, haddana in dee la dhaliilaa waxay keenaysaa inaanay isdhiganin. Waanay ku mahadsan tihiin. Muhiimadduna waxay tahay war nimankaasi miisaaniyadoodii weli uma soo wada xaroonin, waxay noo qabteen oo ku mahadsan yihiin. Wixii kale dood geli karaan aynu dood gelino. Madxafkaasina inuu dhisan yahay oo maanta Hargeysa Burcaalkii lagaga dhawaaqay ay dhisan tahay oo rinjigaa cadimarsan yahay, dee taswiirkan halkaa waa soo gelin karaa. Taana inaynu dafirna maaha. Wixii dafiraadii aynu joojino, wixii kale ee ah faraska usha waxaa lagu sii dhuftaa inuu ka badiyana dee waa kula soconaayo, taa waa kula qaadanaynaa. Waa mahadsantahay, sultaan.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantay. Waxaan soo dhaweynaya Gobdeeq baan soo dhaweynaya. Gobdeeq, ma joogtaa? Waay, Culmadow, soo dhawow.
Haa, anaa qaadanaya. Horta inaad waad salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkiisa waa la arkaa. Inaynu waxa weeyaan wixii caadee muuqday tusay taabsiye, horta inaynu muran gelino dee ma fiicne. Ile dadka ma dhegeysan karayaan. Waxa weeyaan wixii baraha bulshada la soo geliyey oo guriga gobolka ka soo baxday, mashaariicda madaxweyne Burco ka dhagax dhigayo.
Cod madow, codka dalac, telefoonka meel khaldan baad ku haysaa.
Wax xadhiga laga Hadda ma lay maqlayaa?
Maya, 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 headphones khaldan baad ka saartaa, wayar gaabiyo codkaagu. Waa lagu maqlayaa.